Maamulka Israel ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa tan iyo dagaalka ay la galeen dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Waxay culayska ugu badan hadda ka wajahayaan dhinaca Xisbullah, bacdamaa looga adkaan waayay dagaalkii koonfurta dalka Lubnaan. Sida uu baahiyey janalka Israel ee 13, waxaa jira culays xoogan oo ay Israel wajahayso. Israel waxay ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo in lasoo afjaro howlgalkii dhulka Israel ay ka wadeen xadka koonfureed ee dalka Lubnaan, sida Aljaziira ay kasoo xigatay telefishinka Israel ee la yidhaahda Janal 13. Tani waxay ka dhigan tahay in mar kale ay Israel guuldarro kasoo qaadatay duulaan dhulka ah oo ay ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo xilligan saraakiisha iyo askarta badan amaba xilli askar iyo saraakiil badan oo muhiim ah halkaasi ay ku waayeen. Tan iyo maalintii howlgalkan la bilaabay Oktoobar, celcelis ahaan maalin kasta sarkaal iyo laba askari ayaa ka dhimanaya Israel. Afar sarkaal oo muhiim ahaa ayaa uga geeriyooday xadka Lubnaan, waxaana dilay Xisbullah. Hal guuto oo lagu magacaabo Ridwaan ayaana dishay raggaasi. Israel halkaasi waxay geysay 8 ilaa iyo 9 guuto. Guutadaas Ridwaan oo u howlgasho taatika cajiiba, islamarkaana falsafadooda toddobaadkiiba dhowr jeer bedelo, ayaa waxay ula dagaalameen qaabkii marinka Gaza ay ugu dagaalameen ururka Xamaas. Waxayna sheegeen saraakiisha Yahuuddu in Xamaas iyo Xisbullah ay maamulaan taliyayaal isku taatika ama isku tababar soo qaatay, sida ay sheegeen. Hadda Israel waxay qiratay guuldarro dagaal, iyada oo sheegtay inay ku dhowdahay quus xadka Lubnaanna maalin walba sarkaal iyo laba askari ay ku weyneysay, sida uu markaas sarkaalkan Israel ka tirsan u sheegay janalka la yidhaahda 13 ama janalka ee Israel markaasi laga daawado. Guud ahaan dagaalkan Israel waxaa kasoo gaaray khasaare aada u xoogan, kumanaan askari ayay ku weysay. Sidoo kale gudaha Tel Aviv oo caasimad u ah Israel ayaa duqeymo lixaad la gurmay. Garoonka diyaaradaha ayay gantaalo ku garaaceen Xisbullah, waxaana gantaaladaas ka caawisay, sida ay iyagu qabaan weeyaane, dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowlado ay ku jirto Ruushka. Waa tuhumka ay Israel keliya qabto, laakiin ma cadda. Xamaas oo lagu daray Xisbullah, sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa ah kuwa hadda xarbiga adag ku jiro ama dagaalka adag kula jiro Yahuudda, gaar ahaan toddobaadyadii ugu dambeeyey ama bishii lasoo dhaafay Oktoobar oo dhan dagaalka ugu qaraar wuxuu ka socday xadka Lubnaan ee koonfureed. Israel waxay rabtaa inay xoog gudaha ku gasho, halka guutada Ridwaan iyo guutooyin kale oo dhowra iyaguna ay rabaan inay ka difaacaan gudaha Lubnaan. Hadda wuxuu sheegay bil kadib inay ku dhow yihiin fashil, lana soo afjari doono dagaalka eriyadaas oo dhan, bacdama wax guulo ah ay ka gaari waayaan. Maraykanka oo si indhala-aana u taageera Israel wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in intan wixii ka dambeeya Maraykanka uusan sii taageeri karin Israel, bacdamaa cadaadiska uu kala kulmayo caalamka, dhaqaalaha kaga baxaya dagaalka iyo sidoo kale guuldarooyinka dagaal ee soo gaaraya. Heer Xisbullah waxay gaartay duqeymo ay ka fuliso guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Aad ayaa loo ilaaliyaa gurigaasi, seeriyaasha digniinta meel walba way dhawaaqayaan. Godadadii hoostooda ayaa buuxsamay. Wax ka badan 2 milyan oo god oo Talaabiib ka qodnaa ayaa jaam garoobay. Mar walba uu seeriga dhawaaqo, dadka waxay ku kala cararayaan godadka hoostooda, isbuurasho ayayna ku dhimanayaan inta aysanba duqeymahaasi haleelin. Taa ayaa markaasi waxay ku noqotay dhaawac maskaxeed oo aada u badan, sida kol horeba uu shaaciyay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Israel, oo iyagu sheegay inay jiraan dad xanuuno ka qaaday dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaana kan u dhexeeya Israel iyo reer Falastiin. Waxaan u baahannahay daweyn bukaano gaaraya 300,000 oo xanuun dhanka maskaxda ugu haleelay, bacdamaa dagaalkan ay markaasi mentally ahaan ku waxyeeloobeen, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Israel. Si kastaba dagaalka Bariga Dhexe hadda waa uu sii xoogeystay. Isbedelka ka dhacay Maraykanka ayaana la rajeynayaa in dagaalkan uu saameyn ku yeesho. Donald Trump dulba Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq ayuu ciidamo aada u badan markaasi dowladdu, inkastoo usu xafiiska weli si rasmi ula wareegin, dowladda Maraykanka ay geysay. Waxaana la rajeynayaa in broseska ama nidaamkaasi markaasi uu isagu sii wadi doono. Lama ogo dagaalkan halka uu ku dambeyn doono.